Qof kasta oo halkan yimaada waxa uu qabay dareen ah in uu ka xun yahay xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay wariyaha Goobjoog Cali Aadan Muumin, kaa oo maalintii afraad dowladda Soomaaliya u xiran. Cali Aadan Muumin ayaa xukun maxkamadeed uu ku dhacay Arbacadii, kaas oo ahaa in xorriyadiisa wariyaha dib loo siiyo maalinka Jimcaha oo ay taariikhdu ku beegan tahay 31-ka bishan May 2019. Balse maamulka Goobjoog markii ay tageen xarunta dambi baarista CID da oo uu wariyaha ku xiran yahay ayaa lagu wargeliyey in aysan qabin amarkaasi. Iska daba wareeg kadib ayaa lagu wargeliyey in ay isaga tagaan halkani maadaama wariyaha aan la fasaxaynin. Abuukaataha u doodayay Cali Aadan Muumin ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeya Cali uusan ku xirnayn sifo sharci ah, sidaasi darteedna booliiska Soomaaliya xarigiisa mas'uuliyadda ay qaadanayaan.
Amray amar ku dhiibay in Cali la sii daayo markay imtixaanku dhammaado. Warqaddaasi mar alle markii la sii daayey, garsooruhu warqaddii ayuu qoray, waatanaa uu ku leeyahay Cali ha lagu sii daayo marka uu dhammaado imtixaanka. Hase ahaatee waxaa la yaab leh Cali inuu weli xabsiga ku sii jiro, wakhtigii imtixaankina la dhaafay. Cali wuxuu ku xiran yahay sife sharci darro ah, qaanuunka aan waafaqsaneyn. Booliiska CID dan waxay u hoggaansami waayeen amarka maxkamadda soo saartay. Su-aasha taagan waxay tahay, haddii amarkii maxkamaddii soo saartay booliiska ay u hoggaansami waayeen, booliisku maxay yihiin? Ma booliisku maxkamadahay ka sarreeyaan oo amarka maxkamadahay awood u leeyihiin inay jibiyaan? Hase haatee Cali sife sharci darro uu ku xiran yahay. Waxaan codsanaynaa, anigoo ah qareenkiisa Cali Aadan kana wakiil ah arrintaana SJS ay isoo xil saaratay, Somali Journal Syndicate ay isoo xil saaratay, in Cali uu ku xiran yahay sife sharci darro ah.
Agaasimaha guud ee Goobjoog Media Group, Mudane Xasan Maxamuud Maxamed, ayaa sheegay in xarigga Cali Aadan Muumin ay ka walacsan yihiin ka Goobjoog ahaan, balse uu sheegay in cadaadis ka imaanaya xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha arrintan ay ku lug leedahay.
Saaka markaan u tagnay oo aan damacnay inaan wariye Cali Aadan si xorriyad leh xorriyaddiisu dib helo aan ugu soo dhaweyno, waxaana loo sheegay inaan haba yaraatee aan la arki karin xataa micna iska daa inuu xorriyad hele. Waxaan lagu yiri ma arki kartaan, laakiin wadahadal kadib waxaana loo ogolaaday inaan la fadhiisano. Mar waxaan cambaaraynaynaa xorriyaddiisa helo inuu weli xorriyad la'aan yahay, markii horena lagu xiray si sharci darro ah oo aan sharciga waafaqsanayn. Cali Aadan waxaa loo wacay CID-da, looga wacay si su'aalo loo weydiiyo. Asagoo sugaayo su'aalo weydiin ayaa wuxuu la kulmay xarig in xarig loogu bedelo. Garsoorka markii la geeyey gobolka Banaadirna waxay xukumeen in la sii daayo Cali. Sii deyntii inuu amarka maxkamadda fulina wuxuu fuli la. Waxaan tuhunsannahay marka in taliska booliiska uusan dhexdhexaad ka ahayn arrinka Cali Aadan Muumin. Waxaan kaloo tuhunsannahay in arrinkan ay lugaha kula jirto hay'adda fulinta, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana codsanaynaa hay'adaha cadaaladda iyo kuwa isla xisaabtanka sida baarlamaanka iyo hay'adaha xuquuqul aadanaha u dooda iyo kuwa kale ee madaxa bannaan ee ogol madax bannaanida dadka iyo xorriyadda hadalka inay soo falgeliyaan arrinkan si loo helo xorriyad saxaafadeed oo madax bannaan.
Xogayaha Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Mudane Maxamed Ibraahim Nuur Macalimo, ayaa dhankiisa sheegay in uu ka xun yahay xarigga lagula kacay wariyaha Cali Aadan Muumin, isaga oo dalbaday in hay'adaha garsoorka ay mar kale arrintan soo farageliyaan.
Waxaa muuqata in sharcigii layska baal dhagatirayo oo aan maaragtay la tixgelinaynin, weriye Cali Aadan Muuminna uu kusii jiro xabsiga. Sidaa darteed wixii hadda ka dambeeya waxay u muuqataa in ay tahay fal caburin ah, mid lidi ku ah xorriyatul qowlka oo la doonayo in lagu ragaadiyo, lagu caburiyo saxaafadda Soomaaliyeed. Haddii weriyaha Soomaaliyeed ee sharciga la horgeeyey ee sharciga uu amray in la sii daayo, waxaa qof walba ay tahay sida annagu aan aaminsannahay in xorriyaddiisa dib loo celiyo, laakiin ma dhicin. Marka way sii socotaa xariggiisii. Sidaa darteed waxaan la qaybsanaynaa murugada iyo xanuunka dhammaan cid kasta u dabqanaysa. Waxaanan ku baaqaynaa in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo weriye Cali Aadan Muumin, maadaama uu yahay weriye Soomaaliyeed. Wixii loo qabsaday iyo eedaymihii loo jeediyey dhammaantoodna markii maxkamadda la horgeeyey ay noqdeen kuwa aan qof maaragtay lagu soo xiri karin, maxkamadduna ay amartay inuu yahay bilaa dembi. Sidaa darteed waxaan dalbanaynaa in si deg dega loo sii daayo.
Dhammaan suxufiyiinta halkan isugu yimid ayaa muujiyay dareen ku aadan sida ay uga xun yihiin xarigga lagula kacay wariyaha ay mihnad wadaagga yihiin, kaas oo dowladda Soomaaliya muddo 4 maalmood ah u xiran.
Maanta waxaan nahay dhammaan wariyaashii ka howlgelaya magaalada Muqdisho ee tiifiyadeeda ama warbaahinadeeda kala duwan. Waxaan iskugu nimi xarunta Goobjoog Media Group. Waxaan ka xunahay xadhigga loo geystay ee walaalkay Cali Aadan Muumin oo ka tirsanaa wariyaasha Goobjoog Media Group oo maalintii afraad sifo sharci darro ah ugu xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dalbanaynaa in Cali xorriyadiisa loo soo celiyo.
Maanta halkan waxaan isugu nimid annagoo wariyaal aada u badana inaan muujino dareenkeena ku aadan sida aan uga xunnahay in weli dowladda xabsiga ay kusii haysa Cali Aadan Muumin oo maxkamad ay fasaxday, islamarkaana lahaayo warqadii lagu fasaxay. Dowladda waxaa ka dalbanaynaa in sharciga la ilaaliyo, maadaama dowladdu iyada ay tahay ciddii sharciga ilaalinaysay. Sidoo kale CID da waxaa ka dalbanaynaa inay ilaaliyaan amarka kasoo baxay maxkamadda, islamarkaana Cali ay sii daayaan. Cali si sharci darra ayuu weli ku xiran yahay. Annagana haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, waa ka xunnahay in Cali weli xabsiga lagu sii hayo, waana cambaareynayna.
Cali Aadan Muumin ayaa looga yeeray xarunta dambe baarista CID da maalintii Talaadada ahayd, balse markii halkaa uu tagay ayaa lagu wargeliyay in xarig uu yahay. Maxkamad ayuu ka soo muuqday maalinkii Arbacada, iyada oo lagu xukumay in maalinka Jimcaha ilaa 6 sac laga gaaraya uu xabsi uu ku jirayo, balse wakhtigaa wixii ka dambeeyay uu xor uu yahay. Booliiska Soomaaliya ma aysan dhowrin xukunka maxkamadda ka soo baxay, taasi oo muujinaysa in wariyaha weli xabsi uu ugu sii jiro iyada oo sifo sharci ah uusan ku xirnayn. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.